Isbeddelka dunida iyo casriga la gaaray waxaa la jaanqaaday jiilalka cusub, rag iyo dumar, kuwaasoo xaragada iyo milgada qofnimo halkeeda ha joogta isticmaala aalado kala duwan ay ka mid yihiin agabka ay dumarku isku qurxiyaan.
Gabdhaha iscadeeyanaya iyo raggaba, raggii baaba hadda ku darmaday, aafo soo korortay, ayaguna waaba ka daran yihiin. Waxaa la yidhi raggii baa ku darmaday, laakiin dumarku markay gabdhuhu iscadeeyaan, meesha maqaarka ka dhacay dhiig baa kusoo istaagay.
Berisamaadkii habluhu waxay lahaayeen midabo kala duwan oo dhalan ama asal ah oo gabdhaha ay ku kala tilmaanayeen, sida maariin, madow, casiin iyo kuwo kale oo calafku waa halkiise raggu ay ku kala xuran jireen dumarkii hore.
Qof walba gabadhu hadday castahay, casaankeedaa lagu yaqaanay. Ayi kalarka Ilaahay uumay hooyaad kala soo baxday ku barbaarto baa lagu yaqaanay, laguna dooran jiray. Laakiin hadda kalsooni darrada timid anugu ma garanahayo.
Balse hadda xaalku sidaas waa ka duwan yahay oo dumarku waa isku midab badankood, taas oo ay sabab u tahay agabka cusub ee suuqa yaallo oy dadka qaar u yaqaanaan iscadayn.
Iscadaynta marka horeeto waxaan ka qabay faabiyo oo ma aaminsanayn, laakiin hadda waan aaminsanahay. Waxaan u aaminsanahay gabdhaha noo jooga, gabdhihii noo joogay, gabdhihii waa madoobaayeen, gabdha cadcad baa raggii wada doortay. Gabadhani kolley calafjoog weeyaan, inay gabadhii caddayd ku dayato waa ku qasbanta. Marka waan taageersanaha, waxaan u taageersanahay gabdhihii noo joogay inay bilaa guur noqdaan diyaar uma ahin, laakiin inay dembi tahay, inay jimsiga iyo caafimaadka u fiicnayn waan ogahay. Inaan taageerno marka daruuftaan lagu qasbaysa.
Hablaha isticmaala agabkan ayaa dhankooda dufaacay.
Iscadeynta horta way fiican tahay. Hadda camal wiil aa isbaranaysiin, qadka soo gala ku dhaha, qadka markaa soo gasho sawirkaada ii soo dir. Haddaa madooda wiilka saasuu kugu daynaa, haddaa caddan wuxuu ku leeyahay soo dhawow qofyee waa jirtaa camal. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa iscadeeya, si fiican isku cadeeya.
Iscadeyntu waxaa waye wax heer sare. Nimanka qarashka haysta yaa naagaa iscadeeya, waxaa weeye loogu talagala gabadha saa loo fiirsada. Yaa gabadha madoow qanjiro kuusan cid fiirinaysa ma jirto. Dadkii guriga kugu soo booqa dhahay, war matan buu hebel keena, laa ilaaha illa. Laakiin hadday foolxunta iscadeysa xataa, hebel gabar bureeqaah buu keena. Marka sawirada xataa kuma fiicna gabar madow.
Waxaan ka aaminsanahay gabdhaha iscadeynaya inaysan wax cadaantu aysan fiicnayn, waayo qofkan Ilaahay jir buu u abuuray, jirkiisa inuu ku kalsoonaado. Sababtoo ay tahay gabadhii dab ma geli karto. Markay dabka gasho wejigii baa gaduudanaya, wejigii waa kuudkuud yeelanaya. Semberi markay haddana iska dayso midabkeedii kusoo laabanaysaa. Marka waxaan ka aaminsanahay gabdhaha midabkoodii inay dhaafstaan.
Dhankooda dumarka ka shaqeeya qurxinta hablaha ayaa la dhacsan isticmaalka agabkan.
Gabar waxaad arkaysaa shalay madoobeed oo maanta markay iscadayso quruxda intay dhala noqoto, dharka ay soo xirto, markaad xataa isqurxiso dharku wuu kusoo saaraya. Ayagaa isqurxiyo, waxay isku qurxiyaan oo un rag. Gabar haddaa aragto isqurxinayso, hadday garoob tahay, hadday gabar tahay, nin unbaa isku qurxinaysaa. Maxaa kaloo la isku qurxini? Wax isqurxin lahaa iyo wax qarash isgelin lahaa ma jirto. Maanta haddii xoogaa wiilka ay la sheekaysato ama qofka ay wada sheekaystaan ama xiriir ka dhexeeyo uu dagaal soo dhex maro ama ay maaragtay xoogaa masiir hataa ay ka dareento, istiraahdo maanta xabad kalu daba socda ay isdhaahdo, isla markaa ayada xilligaas ay isku kacaysaa.
Ragga ayaa lagu eedeeyay inay midabka dhalaalaya isha la raacaan, balse wiilkan ayaa arrinkaasi gaashaanka u daruuray.
Ani wallaahi wax fiican ma ka aaminsani, wax xunaa ka aaminsan inaa midabka bedesho oo sida Ilaahay uu ku abuuray inaa ka bedesho. Ragga waxaa waaye qof is cadeeya oo beri wiil madow dhalaay ma rabaan. Qof cad, naag cad oo wiil madow dhalaysa qof hadda u baahan malaan. Midabkeeda caadiga oo Ilaah uu ku abuuraa ku filan oo lagu dooranaa oo qofkii rabo gurigooda u imaanaa. Gabar is cadeysa oo magaalada maraysa oo maanta xogtaa sheegaysa waxa qof u baahan malaan.
Dhankiisa ninkan ayaa taageersan inay gabdhuhu iscadeeyaan.
An waxaa leeyahay gabadhaad iscadaynayso ay quruxsan tahay. Fikraddii waa sii elatay, dad kale ma sheegi kari inaan la aaminsan laska daba kacayo, iska raacayo. Shoppingkan oo la gadgadaayo sabab la'aan looma keenin. Qofku wuxuu rabaa inuu laga gato, qoftii gadatan xirta inay marsato, iyadana magaalada ay ku gasho.
Inkastoo calafku meel yaallo, haddana dookha ayay ku xiran tahay qofka uu nolosha la wadaagahayo guurdoonka, rag iyo dumarba. Dhankoodana ragga ayaa la sheegay inay baryahan kusoo biireen suuqa iscadaynta, inkastoo aanan la kulmin rag iscadeeyey. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.